Kulanti haboon daawadayaasha hawadii naga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahna oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan alaba idinkugu soo gudbiya arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin, iyo waxyaabihii oo ugu dambeeyey ee dalka sida weyn looga hadalhayo. Daawade, barnaamijkeenan 2 ilaa iyo 3 qodob oo xasaasi ah oo u baahan in la falanqeeyo, wax uun laga soo saaro, fikradna lagu darsado ayaan rabaa inaan kula wadaago. Kow waxay tahay Siciid Cabdilaahi Deni. Waad ogtihiin, waa ninkii fallaagoobay. Hadda waxa uu fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Ma las dhihi karaa Deni jihadii doorashada iyo arrimaha siyaasadda ayaa ka luntay, mise siyaasad isaga u gaar ah ayuu isticmaalayaa? Qodobkaas aan isla eegno. Mise nin soo dabcay weeye? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Axmed Madoobe. Wararkeenii hore si kooban ayaan idinkula wadaagay inuu ninkaas sameynayo dhaqdhaqaaq kii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo in ugu yaraan gobolka Gedo lagu soo wareejiyo. Sababaha ugu weyn ee waxaas dhan u sameynayana waan kuu hayaa, ma aha iska samee ee laakiin waan kuu soo gudbin doonaa ama waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan isla eegi doonaa afar qalad oo ku jiray khudbaddii Ra-iisul Wasaare Xamse uu jeediyey ee loogu talagalay 1da Luuliyo. Qodobadaas ayaan daawada barnaamijkeenna ku lafaguri doonaa haddii Allaha u wadalo uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay, inagu taageer inaad subscribe inoo saartid, gambaleelkana furatid, si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin ay ku mahadsantihiin sida markasta aad daawada inala socotaan. Waxaan ku hormari doonaa Siciid Cabdilaahi Deni. Deni waa ninkii ugu horreeyey ama hogaamiyihii ugu horreeyey, hadduu noqdo siyaasi mucaarad ah ama hogaamiye maamul goboleed ama xildhibaan, waxaasi oo dhan hal meel isugu keen. Waa siyaasigii ugu horreeyey ee dowladdii oo aan caga dhiganin weerar ku qaado, wax uun ka sheego, islamarkaana qiro in uu ka soo horjeedo oo uusan gebi ahaanba taageeri doonin. Hadda waxa uu bilaabay in uu waxoogaa go-aankiisii hore bedelo. Intaan marka u gudbin waxyaabaha uu yiri, su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya ayaa waxay noqon karaan: Deni kow, ma la taliyey oo miyaa loogu baaqay in uu ka noqdo go-aanadiisii hore ilaa dowladda ay ka caga dhiganayso, markaas kadib go-aankuu qaadi ha qaadee? Ma isaga ayaa dareemay cabsi oo in geeska la gelin doono, kadibna siyaasaddiisa sidaas ay ku lumi doonto? Waa su-aal kale. Su-aasha saddexaad, miyay jiraan waxyaabo loo ballan qaaday oo keenay in si degdeg ah uu go-aanadiisii hore waxoogaa uga dibco? Su-aalahaas ayaa la isweydiinayaa. Sababta aan isku weydiinaynana waxaa weeye, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muxuu ahaa yaboohay inuu si buuxda ula shaqeyn doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Qodobka kale ee Deni aan ka tagay waxaa weeye, ma doorashadii ayaa ka jaha wareertay? Ma maqli jirtay dookha ayaa iga wareeray? Siyaasaddii miyaa ka wareertay? Waa su-aal kale oo mudan iyadana in la isweydiiyaa. Waayo hadda wuxuu yidhi waan la shaqeyn doonaa maamulada dhammaan Jubbaland, Puntland, aan rahday Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug way u hambaliyeeyeen Ra-iisul Wasaare Roble, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii la magacaabay way u hambaliyeeyeen. Ninka keliya aan muxuu ahaye hambaliyeynin wuxuu noqday Siciid Deni. Laazim ma aha inuu soo horfariisto muxuu ahaye warbaahinta oo uu halkaas muxuu ahaye ugu hambaliyeeyo, laakiin sida maamulada kale ay ugu soo qoraan ama ay ugu soo qoreenba bogoga ay Facebook ku leeyihiin ama baraha bulshada ayay ahayd inuu kusoo qoro. Nin aan soo qorin markii la magacaabay, markii la ansixiyey aan taageerin, hadda inuu yidhaahdo waan la shaqeynayaa Xasan Sheekh iyo Xamse, Ma garan karno. Waa sababtan ku leeyahay marka su-aalihii hadda afarta ahaa aan isku soo weydiinay. Deni ayaa hadalkan ka sheegay xarunta madaxtooyada Puntland oo uu kaga qayb galay munaasabadda 1da Luulyo ee lagu xusayo muxuu ahay sanad guuradii 62aad ay kasoo wareegatay markii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed iyo muxuu ahay midoogii koonfur iyo waqooyi. Haddaba Deni ayaa khudbad uu halkaas ka jeediyey kusoo hadal qaaday isbeddelka ka dhacay dalka oo uu ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay xilka madaxweynaha. Deni oo isku dayay inuu meesha ka saaro hadalhayn jirtay maalmahan oo ahayd inuu muxuu ahay ka careysan yahay in isaga iyo Puntlandba la dhaafiyey jagada ra-iisul wasaaraha, ayaa si cad u ballan qaaday inuu la shaqeyn doono ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi, dhegeyso, wuxuu yidhi: "Waxaan u hambaleynayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho." Dowladda iyo Roob iyo Xamse maanta iyo shalay ma dhalan, 2 bilood, midna 2 bil uu sii marayaa iyo waxoogaa, bil iyo waxoogaa, midna ilaa iyo 3 ku dhowaad isagana bil ayuu sii marayaa. Uu sii hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho. Waxaan ka raali ahay, waxaan raali ka ahay," buu yidhi, "madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan u rajeynayaa inuu Alle xilkooda u fududeeyo oo ay muxuu ahay noqdaan kuwo u adeega bulshadooda." Wuxuu intaas kusii daray: "Waxaan caddeynayaa haddii aan nahay maamulka Puntland iyo shacabka inaan diyaar u nahay la shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladda ama dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan la shaqeynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub." Mar kale aan ku celinayaa, muddo 3 isbuuc ka badan ayaa lasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Deni miyuu la sugayey maanta oo 1da Luulyo ah, xitaa 26kii Juun ma ahan, 1dii Luulyo inuu la sugo inuu u hambaliyeeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha cusub Xamse? Marka waa sababta aan su-aalihii dhowrka ahaa isku soo weydiinay hadda inta aan barnaamijkan muxuu ahay si toosa aan ugu gudbin, oo aan niri: ma cabsaday? Ma wax baa loo ballan qaaday oo hadda ayuu carabka fududeynayaa? Ma dagaal ayuu ka baqay? Ma la talin gaar ah ayaa lasoo siiyey oo ah inuu bal khafiifiyo dagaalka uu ku bilaabay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa? Su-aalahaas ayaa ah ama waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda loo malayn karo inay muxuu ahaye keentay ama ay sababtay in Siciid Deni uu hadalkan yidhaahdo. Waayo, siyaasaddiisa way ka jahwareertaan aniga dhihi karaa. Sababtuna waxay tahay, haddii yacni uu xitaa doonayo inuu mucaarado, waxaa ku ficnaan lahayd in muddo ah inuu sugo, inkastoo muddo xileedkiisaba Deni isaga xitaa ay u dhammaanayso hal sana ayaan filaya inay uga hartay, sanadka soo socda horaantiisa doorasho loo dareeri doono Puntland. Waxaa ku habbooneyd ama ku qurux badneyd in muddo uu dhammaysto, xitaa ugu yaraan marka golaha wasiirada lasoo magacaabo kadib, inuu haddii uu dhaliilayo xukuumadda cusub uu dhaliilo, tusaale ahaan Puntland waxba lagama siinin ama la igalama tashanin, wax noocaas oo kaleeta ah. Inkastoo Puntland sax ay tahay in lala tashado oo ay tahayba muxuu ahay hooyada federaalka, oo dhankaas haddii laga eegayana sidaas ay tahay, hooyada federaalka keli lama eegaye, haddii lala tashanayo madaxda dhammaan waa in lala tashadaa. Sidaad ogtihiin, Deni wuxuu ku andacoonayey la igalama tashanin muxuu ahay soo magacaabista golaha wasiirada. Sidaas darteed howsha muxuu ahay Siciid Deni iyo sida hadda uu si dhaqso ah oga soo laabtay go-aankiisii hore, muxuu ahay wax hadda fiicni ah oo usoo kordhinayso ilama ahan. Waayo, qof kasta waa sababaha ugu waaweyn oo Xasan Sheekh uu u diiday inuu Deni usoo magacaabo xilkan waxay ahayd inaan isla shaqayn karin. Deni inuu yahay nin aad u adadag, inuu yahay nin muxuu ahaye ay adag tahay in heer federaal uu qof kale la shaqeeyo. Sidaas darteed, iyadoo taasi ay jirtay, haddana markii laga war helay inuu yidhaahday muxuu ahaye waxaan doonayaa inaan waxaan laygalama tashana arrinta Xamse, banaanka ayay sii keentay in ninkan uu yahay nin macangeg ah si kale marka loo dhigo. Waa hagaag, waan eegi doonaa bal hadalkaas Siciid Deni waxa uu ugala jeedo. Wuxuu yidhi: dalka wuxuu kasoo gudbiyey xaalad adag.
Wuxuuna galay mid abaar ah. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ugu baaqayaa inay gargaar deg deg ah soo gaarsiiyaan walaalahooda dhibaataysan. Bulshadeena 70% waa reer baadiye, waxay ku tiirsan yihiin xoolaha. Waxay hadda halis ugu jiraan, muxuu ahaye, inay hantida beelaan. Waa markii ugu horreysay sidoo kale aan arko isagoo baaq noocan oo kaleeto oo, muxuu ahaye, gargaar ah dirayo xilli deegaano badan oo Soomaaliyeed ay abaari ku dhufatay. Deni waan eegi doonaa, waqtiga ayaa, muxuu ahaye, banaanka soo dhigi doonaa in arrintan ay ka tahay arrin siyaasadeed oo isaga uu, muxuu ahaye, dantiisa ugu jirto ama arrin kale inay tahay. Waan sugi doonaa. Waxyar dhankaasi Puntland, Jubbaland ayaan fiirinayaa. Jubbaland abaabul xoogana ka socda. Inkasta oo Axmed Madoobe sidii uu rabay aanay noqonin, haddana waxaa ka socdaa, muxuu ahaye, abaabul aada u xoogan. Tan iyo markii uu ku laabtay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo oo doorashadii ay dhammaatay, waxa uu bilaabay inuu safaro ku tago deegaano dhowr ah, isagoo iska dhigayo inuu u kurgelayo xaaladda amni, xaaladda abaareed. Abaarta maanta ma soo bilaaban, doorashadii ka horey abaartu jirtay, doorashadii intii lagu jiray jirtay, haddana waa ay jirtaa. Ma garan karo wakhtigaas fursad uu waayey oo uu shacabka kula kulmo oo uu maanta kula kulmayo. Weliba maanta ha la kulmee oo dadka abaaruhu ay saameeyeen ha soo indha-indheeyee, wuxuu ugu tegayo waa indha-indheen oo keliya, inuu meesha tago, soo fiiriyo, iska soo laabto. Iyada oo 3 sano, 4 sano abaari ay jirtay, maanta dadku waxay u baahnaayeen in wax loo geeyo ee ma ahan in inta la tago lasoo indho-indheeyo. Taasi ma ahan marka, muxuu ahaye, doodeyda. Doodeyda waxaa weeye dhaqdhaqaaqa halkaas ka socdo. Saddex qorsho ayuu Axmed Madoobe diyaariyey oo uu doonayo inuu, muxuu ahaye, ku qabsado Gedo. Horta saddexdaas intaan u gudbin, qorshe ayuu horta lahaa Axmed Madoobe oo ah haddii la helo qof aan Farmaajo ahayn, ciidankan ku sugan Gedo iyo Beled Xaawo si fudud ayaa lagu soo celin doonaa. Xusuusnow, Beled Xaawo ciidanka, muxuu ahaye, dowladda federaalka ayaa haysataa oo Muqdisho laga dirayey. Marka wuxuu islahaa si fududaa lagu soo celin doonaa, inkastoo ilaa iyo haddaba rajadaas uu qabo. Isagoo rajadaas qabo marka wuxuu raadsanayaa, muxuu ahaye, waxaa la dhihi jiray bakayla inta bur ku jirto ama inta bur haysato ayay bur kala dadayataa. Isagoo bur haysto oo ah Xasan Sheekh ciidanka uu kaa soo celin doonaa, ayuu haddana dhowr bur oo kale raadinayaa. Sababta uu u raadinayana waan kuu sheegi doonaa, laakiin aan saddexdaas qodob kuu dulmaro. Kow, wararku waxay sheegayaan in uu jabhado qorayo. Waxaad xasuusataan markii ciidanka Beled Xaawo la geenayey, waxa uu dagaal dhex maray ciidankii Muqdisho laga qaaday iyo ciidankii uu horkacayay Wasiir Janan oo jabhado iska ahaa. Qaarna ciidan ay ahaayeen, qaarna kuwo tababar la siiyey, tababar yar la siiyey oo ciidan laga dhigay ay ahaayeen ama la askareeyey. Marka ciidan noocaas oo kaleeta ayuu rabaa inuu qoro oo ay diyaar noqdaan. Weliba dad Gedo ka soo jeedo inuu qoruu rabaa, dad Gedo ka soo jeedo inuu qoro oo uu isku diro, madaxa isku geliyo. Waa kow qodobkaas. Qodobka labaad ee jiro waxaa weeye, horena waxaan filayaa inaan si kooban idinkula wadaagay in ciidankii Itoobiyaanka uu la hadlayo. Meelaha ay ka joogaan Jubbaland waa meelaha madaxweyne Farmaajo reerkiisa iyo ay degan yihiin, ama si kale markaan u dhigo, meelaha gacanta Axmed Madoobe aan ku jirin ayay ka mid tahay, meelaha Etoobiya ama ciidanka Itoobiyaanka ay joogaan oo Farmaajona si weyn oo caawinayay. Marka hadda qorshaha wuxuu yahay in wafdi ayuu xitaa u diray Etoobiya, sida wararku ay sheegayaan. Wuxuu rabaa in uu saaxiib la noqdo Etoobiya. Macquulna ma noqonayso dhinacna inuu Etoobiya saaxiib kala noqdo, dhanka kaleetana Kenya. Kolley ma garan karo, laakiin waan sugi doonaa. Waxay ku salaysan tahay in labadaas heshiis inay dhaqangeli karaan oo Axmed Madoobe dhanna uu soo dhaweysto Addis Ababa, dhanna Nairobi uu soo dhaweysto. Waxay ku xiran tahay qaabka Xasan Sheekh uu labadaas dal ula dhaqmi doono. Haddii labada dal uu soo dhaweysto, waxaan filayaa Axmed Madoobe markaas, muxuu ahaye, guul ayuu soo hoyi doonaa. Waayo, haddii uu soo dhaweysto Xasan Sheekh Nairobi Addis Ababa.
Waxay ka dhigan tahay labadaas dal hal ujeedo inay Soomaaliya ay ka lahaan doonaan. Arrinta saddexaad waxaa weeye in dowladda Kenya haddii dhan kale ay ka caawinayso. Saddexdaas qorsho ayaa u degsan oo qaarkooda uu yacni si plan hadda uu sii plan gareynayo ama uu sii qorsheynayo. Sababaha marka oo waxaan dhan uu u marayo waa maxay ayaa laga yaabaa inaa isweydiinayso. Waa iska fududahay, waa mid laba weeye, laakiin mid ayaa ugu weyn. Midda yar waxaa weeye, ama tan muxuu ahaye koowaad haddaan ku bilaabo, waxaa weeye in uu doonayo inuu Farmaajo guul ka gaaro isagoo xukun ka jooga Axmed Madoobe, inuu yidhaahdo ciidankii shalayna loo keenay maanta waan ka saarnay, wax noocaas oo kaleeta ah iyo Farmaajan ka guuleystay. Tan labaadoo ugu weynna waxaa weeye in uu doorashada soo socoto kusoo laabto. Axmed Madoobe ilaa iyo hadda lagama hayo inuu meel ka hadlay oo uu yidhaahday doorashada soo socoto si hufanaan u qaban doonaa ama aniga kama qeybgeli dooni, isagoo meel ku dhahay lama hayo. Dadka aan doorashada soo socota ka qeybgelaynin, hadduu dastuurka u diidayo iyo haddii si kale isaga uu doorashada uga harayaba, dadka doorashada aan ka qeybgelaynin doorashada marka ay soo dhawaato mar kasta way ku celceliyaan, waxay yidhahdaan doorasho hufanaan qaban doonaa, aniga doorashada qeyb kama ihi, wax noocaasay dhahaan. Axmed Madoobe ilaa iyo maanta hadal noocaas oo kaleeto lagama hayo, sax? Sidaas darteed taas micnaheedu waxaa weeye inuu waxaan dhan u marayo dhowr odayaal oo Geda ah inuu la heshiiyo, dhowr odayaal oo Jubbadda inuu la heshiiyo, kadibna muxuu ahaye la dhadhoobo oo la yiraahdo haddana isaga hanoo soo istaago. Waayo beri haddii odayaal Garbaharey ay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan Axmed Madoobaan taageersannahay, doorashada mar kale ha u tartamo, isaga waxay ka dhigaysaa ama oo muxuu ahaye uu ka dhiganayaa inay tahay guul dhanka Gado oga timid, oo uu dhihi karaa shacbigii gobolka Gedo ayaaba i taageerayaa inaan mar kale doorashada u tartamo, ee markii horeba Farmaajo ayaa cadowtinimo waday ma ahane annaga dad isku fiican ayaan ahayn, wax noocaas oo kale inuu suuqa soo geliyo. Marka qorshayaashaas badan ayaa daawaday magaalada ka socda, muxuu ahay Kismaayo. Haddii ay u suurta gasho iyo haddii kaleetaba waan sugi doonaa, laakiin waxaan dhan wuxuu u marayo waxaa weeye in uu doorashada soo socoto mar kaleeto hogaanka u qabto. Waayo haddii hadda sidan doorasho ay ku imaato Jubbaland, Gedo way ka maqan tahay weli. Sidii 2019-kii buuqii u dhashay ayaa haddana buuq kale u dhalan karaa. Isagana weji ahaan uma fiicno, hogaan ahaanna uma fiicno. Marka si taas uga hortago wuxuu rabaa inuu waxoogaa odayaal la heshiiyo, Gedana uu waxoogaa qabsado, haddii dhammaan Geda ay tahay iyo haddii magaalooyinka waaweyn ay yihiinba. Laakiin go-aanka ugu hore intuusan saddexdaas qodob sameynin waxaa weeye inuu ka warsugayo Xasan Sheekh marka uu dowladdiisa caga dhigato sida arrinta Jubbaland uu ka yeeli doono. Waa un hadda 2 bil iyo 3 bil laga xigto golaha wasiirada marka toos loo soo magacaabo, waxaasoo dhan waa la ogaan doonaa. Daawadayaal, intaas aan ii ogolow inaan kusoo afmiro barnaamijkan warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Qodob aad xasaasi u hayaan doonayay inaan muxuu ahay isla eegno oo ah qaladaad ku jiray khudbaddii uu Xamse jeediyey, waa ra-iisul wasaarahe, muxuu ahaye loogu talagalay arrimaha dabaaldega 1-da Luulyo. Afar qalad oo ku jiray oo waaweyn ayaan rabay inaan idiin dulmaro, laakiin waqtigii ayaan arkaa inuusan ii saamaxayn. Wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodalo uu raalli ka noqdo. Intaas sidoo kale ii ogolaada inaan barnaamijka kusoo afmeero. Daawada, ina garab istaag fadlan, muxuu ahay ina dhiirigeli. Si taas aad inagu dhiirigelisana waa inaad subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furatid si qofka ugu horeeya aada u noqotid. Annagana aan isku dayno in meelo badan aan u galno sidii warbixin xasaasi ah, tafataran, falanqeyn ah, saxda iyo xaqiiqda ku salaysan aan kuu soo gudbino. Daawada, intaan ku kulmi doonna se barnaamijkan mid noociisa oo kaleeta ah, nabadey.